Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Mahad Salaad hadda wuxuu taagan yahay albaabka shirka meesha uu ka dhacayo madaxtooyada dabaqa. Securitkiisuu ku qaylinaya si toos ah, isla markaasna daaqaduhu fiirfiiriyey. Qayladana waxay ku timaaday shirka caawa meeshan masaaridii annaga aan ku yeelanay. Macallinka lugeeya SMC yaa u sheegay, daaqaduhu fiirfiirinaya. Nimanka Masaarida hadda ayaa loo keenay cafe iyo cappuccino ayaa loo keenay. Shaqaalihii nin walba gurigiisa galaa la yidhi. Ma arkaysa macnihi wuu fiigsan yahay Mahad Salaad hadda. Macnihi aada ii jeedaan, albaabka wuxuu taagan yahay qeybta shirka uu ka dhacayo hoose dabaqa, qeybta dabaqa hoose ayuu hadda taagan yahay. Isla markaasna macnihii wuxuu anigu leeyahay shaydaan waayo ninkan, macnihii wax walba oo annaga aan samayno sheegaya, wixii caawa aan ka shiraynay oo dhan sheegaya. Qeyb ka mid a nimanka meesha la fadhiya waxay daawanayaan livekaygay daawanayaan, livekayga hadda way fiirsanayaan, oo macnihii qeyb waxay daawanaysaa kii hadaayay, qeybna waxay daawanaysaa kan hadda aan anigu ku jiro liveka, way fiirsanayaan. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Shaqaalihii hadda waa la kala macnihii eryey oo waxaa lagu yidhi seex, macnihi nin walba gurigiisa ha galo. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad albaabkuu taaganya hadda. Nimankana ma arkaysa meesha ay ku jiraan, albaabka howlka hoose ayuu joogaa, uu taagan yahay. Marka isku soo wada duub, ciyaarta way adag tahay. Magaalada Muqdishona xaalkeedu ma saxna. Haddaba mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka 42 buu marayaa ilaa hadda. Sidii haddaa kuu sheeg waxba kuma kordhin. Mooshinno kale ayaa jira. Kan Sacdiye wuu xiran yahay, wuu sixan yahay. Aadan Madoobe isagana wuu soo karaar qaatay, mooshin ayuu ka qabtayba, oo macnihii 92 ayuu marayaa mooshinka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa mooshin ka qabtay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe isagana mooshin ayuu amaamuday. Mooshinka Aadan Madoobe waxaa bilaabay See Weeye iyo Mareexaan, iyo waxaa bilaabay Digil iyo Mirifle. Intaasa hadda hor boodaysa adiga Daarood iyo Digil iyo Mirifle ayaa mooshinka Xamse lagu tuuraayo oo Aadan Madoobe taageerayo, macnihii 92 uu maraya. Soomaali oo dhanna way ku jidhaa. Marka xaaladdu ma saxna. Madaxtooyadan waxyar ku noqona haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Raalli ahada. Hadda si toosa madaxtooyada Soomaaliya Zoom bay galeen. Waxaa lala hadlayaa Abshir Bukhaari oo hadda ku maqan qaaradda America ayaa Zoom ay wada galeen shirkii. Alcadaala iyo Mahad Salaad waxay toos Zoom ugu jiraan ninka la yidhaha Abshir Bukhaari. Waryaa America jooga, Villa Soomaaliya cidda joogta, shaqaalihii waa lasoo kala buriyey. America cidda joogtaay, Abshir Bukhaari meesha uu jooga hadda Zoom ku jiraa, haddaad arki kartaan. Abshir Bukhaari wafdiga la socda Zoom ku jirtaan mise beenaan sheegaya hadda? Zoomka waxaa macnihii xataa ku jira madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa waxaa loo tashanaya dad Soomaali ah sida stateka Mayland, stateka Puntland, si kale haddaan u dhigo Dir, macnihi Daarood iyo Digil iyo Mirifle sidii loo qabsan lahaa. Zoomka waxaa ku wada jira dhanka dibadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, Jaamac wasiirka gaashaandhigga u dhashay Mayland oo la jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa zoomka hadda si toosa ku jira Abshir Bukhaari. Intaasi macnihii zoomka way ku jiraan si toosa Villa Soomaaliya. Dhankan kalena qolyihii Masaarida oo Villa Soomaaliya fadhiyey shirka ku jiray iyo waxaa zoomka ku wada jira Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo tiimkaasi gudahayna ku jiraan. Ya hadda Xasan Sheekh Maxamuud zoomka isagoo ku jira wuxuu WhatsApp kula hadlayaa Villa Soomaaliya mas-uuliyiin ka mid ah WhatsApp. Ahey, waxay hadda leeyihiin qolyaha zoomka ku jira, kan baa Ilaahay qoorta noo geliyay, kan xaggeen ka aadaynaa bay hadda leeyihiin. Aniga iga hadlaayaan, kanaa Ilaahay qoorta noo geliyey, xaggeen kan ka aadnaa?
Mar waxay soo hadal qaadeen Alcadaalow, wasiir ku-xigeenkii warfaafintaa tahay, ninkan warma ka keeni weysay macallinka lugeeya, gobolkeebuu ku nool yahay bay leeyihiin ninkan, macnihii dalka uu ku nool yahay, gobolka uu kaga nool yahay waa intee, saasay leeyihiin. Ereyga waxay isticmaalayaan doofaar. Warkayga been ma ahan, waysaan qabaa. Doofaar doofaarku dhalay ayay leeyihiin, anay igu jeedaan, Zoomna way ku wada jiraan. Waxay dhaheen qorsheen oo dhan macnihi kanaana fashilinaya, yaa kan qoorta noo geliyey, qorshihii aan dejinno oo dhan ninkana fashilinaya waa ninkan, sidaasay leeyihiin. Hadda waxay ku darayaan ereyga ah meel aan ku kaadino xataa male, oo siyaasaddeena meel walba aan ku shirno ninkaanaana sheegayo. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, wallahi way iga oynaayeen hadda, isma ammaanayo. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, wallaahi marna way habaarayaan, marna way caynayaan. Marka cay iyo habaar bay isku kay daraayaan, marna way iga oynayaan, because muuqaalkii haddaaya aan sameeyey shirka markay ku jireen kadib ay daawadeen iyagoo shirka ku jira oo shaqaalaha marka la kala burinayay, haddana life ay u daawanayaan. Waay walaalayaal, shirka qaabka u dhacay waa kuu sheegay, waxba kuuma qarin. Villa Soomaaliya hadda xaalkeeda waa sidaasi. Mahad Salaad guduhu u galay, albaabku taagnaa, shirka Zoomku ku biiray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac, dadka Maraykanka joogow oo macnihii martigeliyow, Xasan iyo Jaamac hadda macnihii xaggey joogaan? Iyo Abshir Bukhaari. Now saacadda ii fiiriya, Geeska Afrika waxaa weeye 2:25 waayo. Yurubta Galbeedna waxaa weeye 12:25. America saacadda waxay tahay ma ogi. Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Abshir Bukhaari hadda xaggey joogaan? Zoomay ku jiraan. Yaa idhihi kara Zoom kuma jiraan? Marka ama maqaayaday fadhiyaan, ama ma arkayse socsocday ku jiraan, ama dalxiisay, ama macnihi shir kaley ku jiraan, Zoomay ku jiraan. Hadda car meel kale ka keena, iyagana ma beenin karaan, way is ogyihiin. Zoomay ku jiraan, Villa Soomaaliya la hadlaayaan, waxay u tashanayaan Puntland iyo 60 gobol ayay u tashanayaan hadda, iyo Masar sidii Baydhabo loo geyn lahaa. Weliba Masar Baydhabo geynta danta ay ka leeyihin waxaa weeye wafdi Masaari ah inay Baydhabo ka degaan, Lafta Gareen uu soo dhoweeyo. Soo dhoweyntaasi fariinta ay bixinayso in Lafta Gareen iyo Etoobiya iskula dhacaan, danta koobaad ay leeyihin waa taas. Macnihii Lafta Gareen wufuuddan marka la diro Masaarida ah Baydhabo markay ka degaan wuu soo dhaweynaa soomaan. Markuu soo dhoweeyo, soo dhoweyntaasi madaxtooyada uu ku qaabilo Etoobiya, haddii Masar la soo dhoweeyo way xanaaqay, Lafta Gareen iyo Etoobiya way isku dhacayaan. Intaasay siyaasad ka raadinayaan. Kow, dekadaha Marka iyo Baraawe Masaarida in lagu wareejiyana way u shiraayaan. 12 sirdoon ah, dhar cad oo shacab ah in Baydhabo loo diro oo furfur ku sameeyana macnihii way qoreen, waxaasay ka shiraayeen. Marka waa dowlad faashil ah, waxba aan haynin oo ku mashquulsan keliya stateyada inay baabi'iso, kan Mayland iyo Puntland ugu horeeyo. Haddaba Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, ilaa iyo 19-ka Baydhabo inuu jooguu rabay, laakiin waa uu ka soo baxayaa magaalada Muqdisho, beri uu kusoo wajahan yahay. Haddii Aadan Madoobe berri uu Xamar yimaado sida u qorshaysan inuu soo baxo waayo, uusan baaqsan, waxaad ogaanaysaan warka aan idiin sheegayna inuu run yahay, in gorodda la iskula jiro. Nimankan Damujidiidna Aadan Madoobe inay tuuraan bay doonayaan intaan lagala hormarin. Aadan Madoobena wuxuu doonayaa, dee col baa kusoo socdee, nimankan inuu tuuro. Isbahaysigii marka Puntland iyo Mayland iyo Nabad iyo Nolol ayuu garab ka doontay uu macnihii hadda waa kan mooshinkiisii ay caawinayaan. Marka sidaasi awgeed beritoole indhaha aan ku hayno guddoomiyaha baarlamanka inuu imaanayo Muqdisho in kale. Haddii beritoole Muqdisho uu yimaado, Hadda qorshahan idiin sheegaynay in dagaal uu jiro meeshaasaa ka fahmaysaa iyo mooshinno. Haddii uu baaqsado waa arrin kale, laakiin qorshihiisa berri inuu soo baxa waay. Eraboorka nabad sugiddii joogtay Mahad Salaad uu ka eriyey saacadihii ugu dambeeyey maanta caawa. Xijaar taliyaha booliiska iyo Mahad Salaad goroday isgeliyeen, way isdagaaleen, waa la ishandaday, laakiin Xijaar ciidamada belayska wuxuu ku hayaa eraboorka. Eraboorka hadda waxaa jooga ciidamada belayska ah. Way isu dhaaranayeen, ha waa la isu dhaartay. Aadan Madoobow car Xamar imow baa la yidhi, car car. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi car ama wir Xamar imow. Kollay shirkaasaa lagu jiraa. Nimanka habeenay dadka miraan, makriga habeenay dhigaan, halka macnihii Ilaahay addoommadiisa Ilaahay ay caabudaan, salaatuleyl ay tukadaan, iyagana ummadda inay laayaan oo wax qaribaan ayay u shiraan dadka markay jiifaan. Shirkaasaa socda, villadana xaalkeeda waa sida wixii kusoo kordhaa SMC la socon. Fardowsa